Iyo wadaadka waxwaasho iyo wahey bal munaafiqu wacnaanta way u siman yihiin. Adduun waa wareeroo wariyo sheeka ka hadha. Anigu yarka ma aqaan, weligana lama kulmin. Maalin baan arkaya isagoo meel Ingiriisi ku dhigayo, laygu yidhi Axmed Moogaa dhalay, annagoo niman dhaawaca sidnaba Abakor oo Hawdna laga keenay iyo xaalaagtiisa niman dhaawaca, waqooyina laga keenay niman dhaawaca, ayaa laygu yidhi ninkaa Ingiriista dhigaya smorty 49 one binta minista niyerta hawsta hayaa Axmed Moogaa la yidhaa. In Axmed Mooga waa kiisi yaraa. Markaasaan ku yidhi, war Allah naxariistee, maxaa ninkan Ingiriista dhiganaya? War galne dagaalka kayo qaale raac baan ku yidhi, daama kaxankan ninkaas qori u dhiiba baan war waa nin mutacalina. Anigu Axmed baan garanay soona gaadhay. Maalin baan seexda, labadii habeennimo, labadii maalinnimaan soo toosa, anigu qori caaglaa sita oo arsaanqadii baa la kala qaatayoo arabintiisii qaatayoo Habar Awal qaadatayoo reerirgelintoodii qaateenoo Habar Jecla qaadatayoo Samaroon qaadatayoo adduunkiiba arsaaqadii kala qaatoo Garxajis kala qaat ayaan suuqa soo galay. Biriishkaanoo marayoo doonayaba gebiga magaalada mayna saa ku idhaa wax aan la garanayn ayuu saa gaari karaa sidaa wutuu ii joojiyeyba. Waa bal baab, soo ful, soo ful, soo ful, suu yiri. Waa bal soo ful. Gaadhigii baan fuula, biriishkaan maraya. Ilaahay baa ku naxariistay Axmed Mooge Liibaan. Anigu ninkan aabihii baan kaaga sheekeynayaa, dhegeyso, aad Kulmiyo ku meeraysanayso oo habeen dhalad ahaa. Gaadhigii karaasiidaha buu igu qaada. Gaadhigaa karaasiiday wuxuu ahaa gaadhigii karaasiidaha ee casaa ee Qallaaf ninkii la odhan jiray ree Iidle lahaa. Bartaa biriishkaygu qabtay, waan fuulayo total markan marayo ayuu igu yidhi Axmed Mooge, meel baanu tegaynaayo, hoo baabow lacagtan, bir iyo dollar iyo Soomaaliya iyo lacag sidaa iskugu jirta. Waxbuu sidaa iigu dhiibay intuu qasta sidaa u furay, sidaasuu iigu dhiibay. Mise sidaasaan u egay, mise war wuu kuu qaldamaan isiri ninkan iyo lacagtii baan barna qaatay, barna meel dhigay. Mise war maalinku waa kuu qaldamayba. Waabaan cuni kari waayey lacagta farabadnaanteydii. Gobonnimo wuxuu ka qabo, Ilaahay qabriga ha u nuuree. Maalin dukaan baan dhigay lacagtii, bar baan kala baxa. Farabadnaanteedii baan yaaba, doolarkii ku jiray baan yaaba, birtii ku jirtay baan yaaba, wixii Soomaali ku jiray baan yaaba. Markaasaan war ninku malaa wuu kuu qaldamaye, malaa lacagta wuxuu siday xaafadii iyo xaafadii iyo waxbuu u sidaan sirtee macaalka soo degaan bixinta tan uu noo dhiibay. Macaal Muuse Biixi baan bixin karin, macaal wasiirka ugu sarreeya eedaa baan bixin karinba, macaalka adduunka ugu taajirsan baan bixin karinba. Dee sho wallaahi anuu ii dhiibay baan meel baan iska dhaca. Maalintii dambaan arka intaan soo qaylay baan kaalintii iyo meeshii iyo Hargeysi iyo meeshii o dhan soo maray, meel walba. Har Axmed Mooge yaa arkay? Har Axmed Mooge xaggeen ka helaya? War maxaa dhacay baabo? Harniyu ninkuu lacag aan buu ii dhiibay khatara oonan garanaynin oo bir ku jirto oo dollar ku jiro. De waxaan oo dhan malaa anigu malihi, malaa ninku way qaldama. Dadkii oo dhan way qoslayaan. Markii dambaan helay, subaxii dambaan helay, kul waniyow lacagtii maan cunin, dee lacag fara badan bay ahayd, suuritaayo tuka badan ba waanu sidanayey, adigaa lahayd nagala tag, war nagala tag buu yidhi leyrka. Dee markii baan lacagtii qaatay. Horta ninkan yari waa ninka dadka ka gobtaa ka soo jeeda. Wuxuu idin yimi Kulmiyow, ilaan waa idinkan Facebookii kusoo qorayo Cabdikariim, waxayna kumaylan baa miyaa jeclaateen? Cabdikariim, Cabdikariim baana raacaya, Cabdikariim baanu golaa dhaxa siinaynaa, Cabdikariim baanu Muuse Biixe kursiga uga qaadaynaa, Cabdikariim baanu guddoomiye. Isagoo wuxuu idin yimi haddaad dhaqanka taqaanaan awr muruxa ah. Marka gaadiid qaadka lasoo qaadanayo ee nin reer Magani uu soo doonto niman Abakor jooga awr reerka uu ku soo raro oo ciidagala Abakor Muuse ah, ninka reer Magan keligii buu yimaadaa. Awr baan idinka doonayaa buu yidhahdaa nimankaa reer miyiga. Markaa warta ciyo yaalla ee reer cee oy xidid yihiin ama abtiisku yihiin siduu dhaqanku yahay, awr keligii soo awr buu soo doonanaya ninkaa reer Magan ama loo doonanaya. Awrkaa karbaash keliya saaran, caddaysimaa la yidhaha, wedh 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 wedh, waa gaadiid qaad. Ninkaasuu awrka ka soo ammaanaystay qofkaas iyo dabeetana isagoo gaadiid qaada ayuu reerkiisii ku rartaa.
Ninkana awrkii wuu ilaaliyaa oo si wanaagsan buu usoo celiyaa markuu reerkiisii ku rarto. Gaadiidka waa la samaahiyaa kain malaa gaadiidka baabuurtu baa taqaanaaye, gaadiidka awrtana waa la israaciyaa. Reer Ciyo iyo reer Magan way kala qaataan, Abakar Muuse iyo reer Maganna way kala qaataan, in reer Jisow iyo reer Guuleedna way kala qaataan, reer Caynaansho iyo in reer Cabdullana way kala qaataan. Dadkii isku deegaankii reer miigdii siduu dee dhaqanku yahay dee. War Cabdikariim wuxuu idin yimi isagoo muraxaba oo shaar iyo surwaal xidhan ayuu madaxtooyada idinku yimi, ina Kaahin iyo Muuse Biixow iyo goolaa dhexe iyo futuudkiina iyo foosta goboladiina iyo tiinkiina iyo ashadiina iyo alaxlaaxdiina iyo hamugtiina iyo riwaayadiinaba ila wedinkana wareeriyey beri bulshada nagu wareeriyey. Waa bal inaan u sheergareeya. Isagoo wida buu idin yimiba, widha oo daacada oo Ilaahay la socdo oo keligiiya ayuu idin yimi. Warnimayow, maayir baan doonayaa buu idinku yidhi. This I hold you coming now is morty 40 line yaa Muuse Bixi. What happy now yaa ina Kaahin. This I hold you Axmed Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan buu ku yidhi. I am shaksi. What happy now keligay. I am maayir, maayir baan doonayaa, Kulmiye ma iska soo saraxa. Maxaa ugu jawaabteen? You know you dead about the well. You ashad maca alukhtul naadur maca almaayir ku-xigeen. Ay intaasaa ku tirahdeen maca almaayir ku-xigeen. Yaa ku yidhi? Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi. Maayir ku-xigeen ma qaadan saan baa ku tiraahdeen. Haddii dee doonayseen Cabdikariin aad doonayseen, dee maanta goolaha dhexena ka mid buu noqon laha, idaawidhiinana ka mid buu noqon laha, hamugtiinana ka mid buu noqon lahaye. Dee waa soo erideen. Wuu idinka yimi. Nin Cabdiraxmaan Ciro la yidhaha iyo nin Xirsi la yidhaha buu u yimi xusbiga Waddani. Wuxuu ku yidhi, "How are you? Fine. Is morty 49," buu ku yidhi. The pain is the near the house. I am Cabdikariin Axmed Mooge fi maayir yo Ciro yo Xirsi. Eg, waa laba nin, waa Xirsi iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo ina Kaahin iyo Muuse Bixi. Ina Kaahin iyo Muuse Bixi waxay ku yidhaahdeen, kuma hayno maayir ee maayir ku-xigeen ma noqonaysaa? Maayir waanu haysanaayo. Wuu ka yimi iyo wuxuu yimi Ciro iyo Xirsi. Waxay ku yidhaahdeen, "Will coming now." Haaye, shuruudihii buuxiyo dhig. Wuu ka qayb galay xisbigii, way soo dhoweeyeen, wax shuruudaba kumay xidhin. Siyaasadaada keen bay yidhahdeen. Siyaasaddiisa isagu uu keenay. Wuxuu yidhi, tullay reer Hargeysow, dhankay iga xigtaan bay dhaxantu iga haysaa, cod baan idinka doonayaa. Cod qabiil doon, wuxuu yidhi, cod qabiil igu raac cod dooni maaye, cod ummadda reer Somaliland aan doonayaa buu yidhi. Inani qofka intiisa waa loo suntaa, Ilaahay baa laga baqaay. Waar dadkan maxaa hadalkii caddaa u diiday? Wuu soo baxay inaade 26 cod buu ku soo baxay. Siyaasaddu way howlo badan tahay. Waxaa ka hor yimi inay labada xusbi mucaarid maayirada kala qaybsadaan, kuwa Burco, kuwa Boorama, kuwa caasimadda. Ka caasimadda ee maayirkana waxaa lahaa xusbiga UCID. Cabdikariim Faysalna waa u tegey. Faysalna wuxuu ku yidhi dabeetana ninka la yidhaha Cudhay oo maayir xusbigiisa ka soo baxay oo maayirka uu siinayey ayuu tuu labadiiba gacmaa qabtay ku yidhi, 26,000 oo codna waa sitaa, dhashii mujaahidiintana weeyi, dhashii goobtana weeyi, reer Moogana weeyi, smarti fortilinna weeyi, wad istibaynna weeyi. Faysal Cali Waraabna waa nin daacada, labadiinuna waa ii simantihiin, adigaanan ku riixayaa buu yidhi. Weliba Siciid Cudhaya yaan la odhan waa gaashaankii, yaan la odhanin waa gaashaankii, adigaan weliba ku riixayaa buu yidhi, idinkoo ii siman oo labadiinaba adeer u ahay. Kaa 26,000 ee cod helay ayaan kaa siinayaa adigoo lahaa. Cudhayna waayi buu yidhi, waa yidhi adeerkay haddaad siiso, waana walaalkay buu yidhi. Faysal Cali Waraabaa deetana yidhi, adaa maayirnimadii kugu wareejiyey. Horta inankani markii aad tuurteen ee Kulmiyow tuurteen, adeerow Waddani baa soo saaray, adeerow baalkana waxaa ku wareejiyey ninkaa lahaa ee la yidhaha Faysal Cali Waraabay. Adeerow Jarajaro badan buu inankani soo maray. Adeerow, jaranjaradiinu ugu soo horreeyey reer Kulmiyo. Baroorta iska daaya. Inankuma inan baa miyaa jeclaateen inanka? Meel walba waxaa kusoo qoraysaan Cabdikariim baanu yeedhanaynaa, Cabdikariim baanu yeedhanaynaa. Cabdikariim ma labadaa laxabaa? Ma qof malaayacniyaba? Miyaanu qof weynayn? Hadduu doonayo Cabdikariim inuu gurigii bo'o, inay hooyadii goblanto, inuu cawadii dhacdo, inuu shaambad isku dhufto, dee haydiin yimaado. Wallahi inay hawadu casaan iyo bilaahi iyo tolaahi oo weligii maanta sharaftu leeyey. Ummadda Somaliland oo dhan baa eegata Cabdikariim, dhallinyarada Somaliland oo dhan baa la socota, ummadoo dhan baa jecel. Haddaad Kulmiye gasho, waxa igu wallaahiyo, igu bilaahiyo, igu tolaahiyo, wasad xaaraana baad xaaraan. Saleebaan gaaladaaba ka daran ba. Cabdikariim waa wasad xaaraan unbaan oranayna. Anu horta anu waan kusoo oranaya in adeer waxba kuu qarin maayo, anugu waxba kuu qarin maayo. Maqrib iyo maqrib ilaa iyo Kaamtuug baan sidaa uga ridayaa, ilaa iyo waxaan ooga ridayaa Wartiiciye, ilaa Higladii, ilaa Gaashaamo, ilaa Ceere Gaabo, ilaa iyo Xarshin, ilaa xididkaaga iyo xigaalkaaguba iyagoo maqlayo ma oranaya ma Cabdikariim waaba waslad yaroo riwaayadoo foosto gobolo ashadaba oo tiinaba oo aan hamugaba. Miyaad waanantay? Shaarkaagu waa nadiif. Kulmiyana meel laysku taga maaha. Hadday ku doonayaanna maayirnimaday ayaad kusoo baxi laydo. In waxay ku yidhahdeen maayirka xogeenka waanu haysanaa. Ummadda Somalilandna haddaad Kulmiye ka gasho, nacamtu bilaahi inaanad future dambe yeelanay oonad aayad dambe yeelanay. Anuga kula talinaya oo gurigaa inuu ba'ayo ee cawadaa dhacaysaa, wallaahi ad sariirta hoosteeda geli oo miidiyuu sidaas ku qabsan doono oo aad gebigaagaba aan odhan doono qabtaay ashad weeyaaney, ukhtul weeyaaney, ilaahayba ma garanayoy, ma nimankii diiday, ma nimankii ina Siyaad ka soo dabararay? Xitaa ina Siyaad bay kaa soo dabarareen. Ragga kaa soo dabararayna waan garanayaa. Wada ilmaadeer baynu nahay. Cabdiraxmaan Dheeraa ugu horreeyey. Rag kaloo ila xididana waxba odhan maayo, waxba soo qaadi maayo, caaqilo soldaadiina waxba soo qaadi maayo. Ee laakiin intii toorna lahayd ee Cabdiraxmaan Dheere lahayd ee inay Siyaad kaa soo dabararay, Kulmiyaa kaa soo dabararayey, ee Muuse Biixi lahayd, ee inay Kaahin lahayd, ee inay Siyaad kaa soo dabararayey, ee garanayay inaad gobtahay, ee garanaya inaad habeen dhalatay. Aduu isma taqaanid, laakiin habeen dhalad baa to habeenka dhalatay waanu garanaynaa. Axmed Moogane noo kaa sheekiyey. Miyaanu anagu dadkan meel walba ka hadlaadna moodaysa? Wax kasta waanu ognay oo Axmed Mooge habeenku dhashaan ognay taariikhdiisi, oo habeenku Maxamed Mooge dhashaan ognay godku dhashay, oo godkaad adigu dhalataan ogni, oo godkii carruurtaadu dhalataan ogni. Aad u haysataa ma wax yaroo maayiro baad ku haysataa riwaayada dusha dadka garanaya baanu nahay annagu. Marka eeg, adoo habeen dhalada oo aabbaha habeen dhalad ahaa, oo adeerka habeen dhalad ahaa, oo hablaha ku eedidii habeen dhalad ahaa, eeg, oo Maxamed Mooge habeen dhalad ahaa, oo Mooge habeen dhalad ahaa, oo dad gob ahaanee nasaba, nimankii ku diiday haddaad raacdo, habeen dhalad ma tihide, laga hoogaad noqonays, gurigiiba baad noqonays, cawadii dhacdi baad noqonaysaa. Marka waxa weeye shaar dahaba baad sidataa. Ummadda Ilaahay boggeeda burcad ha isku mariyo. Ummaddaa Somaliland Ilaahay boggeeda burcad ha isku mariyo. Ummaddaa Somaliland Kulmiya kala diliyo Ilaahay boggeeda burcad ha isku mariyo. Ummadda Ilaahay nabad iyo barwaaqiyo khayr ba ha siiyo. Inan yaroo mustaqbal baata. Haddaad se xusbiga Kulmiye gasho, wallaahi madaxweynuhu madaxweynahaagii waad u tegi kartaa, waa caadi. Dadku waa wada madaxoo, waa isla wada caadiyo, dadku waa la isku wada tagtagaayo, waxani waa isku wada midhe, waa in meel wada fadhida dee. Nin hadalka lama qariyo, munaafiqada anigu ma aqaan baa laydhaa. Walla iga toobilla iga ta. Hadduu ina Cabdikariin Mooga inankiisu qalday, anigu labadaasaan ku dhuftaaba, ayaan ku dhufanayaaba. Bab arwaadkay qaldantay ninkan dee, dadka noocaasa baanay ma aqaano gefka. Kuwa haddaba kula doonayo hogga, kuwa mooshinka kugu soo saaraya waa Kulmihii. Kuwa hogga kula doonaya inuu shaalkaagaasi wasakhuubo cad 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 cadi waa Kulmiye. Dadku iskuma ogolo wanaagga, gobonnimada iskuma ogola. Waa kan aabbaha noo sheegaya, soo kan aabbaha noo sheegayaba. Heestan tuuyaa sameeyey, tuuyaa sameeyey. Halow, aan kugu soo celiyo guddoomiyey waryahayga madhinaw durinow. Haa, Ha, haye, waaya, haddaba isagaan kugu soo celiyaan ka baxee, isug bal. Waaryaa Cabdikariin Axmed Moogow, sheergareeya warsawkan aabbaha noo sheegayaba.
Miyaad weligaa is oran adiyo wehelka jiro?
Miyana iyagu soran Cabdikariinow jir oo Kulmiyo kaalay? Miyay ku yidhaahay? Kumay odhan. Balbayskaa dhegayso, aabbaha qaadi, Allah naxariiste.
Wedhiyo hadalka iswadaa.
Hadal Kulmiyadee. Wadiya hadal baa iswadaa.
Wanana dhalanbaa ka adag. Wadadu way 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 xidhan tahay.
Bala ku degta.
Wanana dhalanbaa ka adag. Wadadu way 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 xidhan tahay.
Waddadu way xidhan tahay ee Kulmiyuu kaa xidhay. Judhidii baad u tagto, waa ku diideen. Maanta waxay kugu reebayaan wasakh ay ummadduba ka soo booday oo inay kaa bilaa cadaalad ku yahay. Ha tegina, shaarkaaga ilaasho, halkaaga iska joog. Ummaddana si wanaagsan baad ugu shaqaysa, halkaaga iska joog. Haddaad se Kulmiyaha gasho, waa dhaydhabadu weel, ummadoo dhami way ku nacaysaa. Ummadda iyo kala dooro afar munaafiqoo Kulmiye ku jira dii labadaasunbay ku tahay. Kitaabka Ilaahay waxaa ku jira, xadiiska Ilaahay, aayad min shari maa xaasidin idaa xasada laydhaa. Waa markay Nebiga calayhi salaatu wasalaam xaasidiinta loo soo diray, Ilaahay aayaddaa soo dejiyey. Sidaan maqlay Nebiga calayhi salaatu wasalaam, min shari maa xaasidin idaa xasada ayaa la yidhahdaa. Qaar baa nadiiftaada aad tahay iyo ummadaada aad u shaqaynayso iyo shaqadaada aad haysato diidanoo doonaya inay kaa gubaan. Marka Kulmiyaha u baxeen, hadday ku doonayaan maalintii hore soo qadan lahayn. Heestan iminka aabbahayan dhegaysanayana, heesaha Soomaaliyeed oo dhan waa heestii laga tiriyey xaasidnimada ayaa heestan laga tiriyey. Inan yar baa tahay, shalay baad dhalatay, annagaa ku garanayna, adigu nama garan maysid, adaa nama garanayaba, miyaad naguma garan maa? Aniga aabbaha saaxiibka ahay baad garanaysa, na garan maysid. Heestan tuuyaa sameeyo, hees xaasidnimo loo sameeyo,
Nasiibkuma waalayahay.
xaasidnimay ka shaqaysaa.
Xagee buu igu wadaa gantaasha iwiiqdayo
Wehey labadayga hay. Waan weydiiyey isagoo nool baan weydiiyey, wuxuu heesta waxaa loo sameeyey nin la xaasiday. Dabeetana markuu qisadii noo keenay baanu heestii samayna, tuuyaa sameeyo, tuuyaa ii dhiibay buu isagoo la fadhiyaan weydiiyey. Allaha u naxariisto, naxariistii janna Allaha ka waraabay. Qof la xaasiday ayaa heesta loo sameeyo, ninkii baa loo dirayey, dabeetana munaafiqiintii heshaa loo diray, dabeetana xaasidiintii heshaa loo diray. Annaguna maxaanu caawa kaaga digaynaa? Wanaaggaaga iyo karaamadaada iyo sharaftaada iyo cisigaagu, maayirnimadaada iyo ummaddaad u shaqaynayseed ugu adeegaysa, Ilaahay arkee ummaddu aragto, ninkii koowaad baa tahay. Solteeka waa joogay, in Cagaweyne waa joogay, Muuse waa joogay, odayga yaree waddada samayn jiray eed guriga u dhistay, dowladdaada hoose u dhistay, ilaa iyo maayiradii o dhan baa kusoo maray, ilaa maayiradii oo dhan buu samaynayy.
Qof ka naxaa ma jiro, qof Ilaahay ku hagaajiyena ma jiro. Habeen dhaladku Ilaahay ku hagaajiya waa adiga iyo Yaasiin Cumar Cabdi iyo dadkiina dowladda hoose jooga iyo dowladdiina hoose wanaagsan weeye. Inkastoo imika laydinku dhex jiro oo mooshinne iyo wax lagugu soo wado, waxaasna Kulmiyaa ka dambeeya iyo nimankan qaaxo. Qaaxadiina anigaa kuu garanaya. Markuu soo dhigo ina Kaahin mid waan aqaan, markuu soo dhigo Muusena mid waan aqaan. Waa niman qaaxaana wada joognayaa Bokor. Markaad adigu Ingiriisda dhiganaysay, "How are you? Fine. Is morty 40 line one is the pine, the pine is the near to Cabdikariin. I am you." Ninkii ku garanayay baanu ahay. Faragod baanu la socon, Cabdijalax baanu la socon, Cabdinaanaanu la socon, ina Hugur baanu la socon. Marka hore raggaanu la socon, Qoti baanu la socon, Caymad baanu la socon, Cali Bastoon baanu la socon, Waxartii baanu la socon, raggaanu la soconnay day. Marka isku meesha derkada yaree ba'ayuubta aad ku dhigaysa Ingiriista A B C D H I da aad haysay, Abakor Medhinow, Durunow, Danaanow, Naandaraje, Ba'ayuubnow, haa, Macawiyanow, haa, Muuse Dhimbilnow, haa, Ree Guuleednow, Ree Iidlanow, Cabdidheeranow, waxa noocaasaa durs. Anuma baan garanay dee waxaana duraysay anigoo jabanaynaya maan kusoo hormaray adigoo A B C Bayub, A B C D Ree Iili, A B C D Ree Guuleed. Waxbaad u dhigaysaa yar yar dee meel yaa yar yar derkad ku jira ayaad wax u dhigaysa anigoo qori iska sita, anu qalabta hayo looma joojita. Saan ku weydiiyey nimankan, war ninkan muxuu ahaa? Deedna A B C samurad yar baa lahayd meeshu, malaa derkadina Baayuu baa lahayd, ma garanayo. Iyo Muuse Dhimir cid lahayd, iyo Reer Guuleed cid lahayd, ma garanayo. Iyo Reer Ile cid lahayd, wallahi inaanan garanay. Iyo Cabdidheere inaanan garanay, iyo in Xasan Aadan cid lahayd, wallahi inaanan garanayn, wallahi inaanan been kuu sheegay. Talow ma ilma Calasaa lahaa? Dee malaa ilma Calasaaba lahaa iyo ilma Cabdijabbaar, maba garanayaba anigu cid leh. Derkadan yare adee B C da ka haysay malaa wadaad yaraaba ahaa, waan malaynaya, ma garanayo. Iyo Reer Guuleed cid lahayd, cid Cabdidheeraa ma garanayo, Reer Iidlaha Ciisa malaa lahaa, ma garanayo. Adigu meesha ciidangalahaasa ka buuxayo. Dabeedna waxaasaa digaysay moogta. Dabeedna waan kugu soo maray adigoo wax yar baad haydo, A B C baad digaysay. Dabeedna ana iska budubadaan midhan maana nimanka intaan la fadhiistaan ku uri, war waxaanu akhriyaa waa maxay? In Axmed Moogo saa la yidhi waa Ingiriisi baa oo muxuu leeyahy? Deedna nimankii baanu sheeganaysaa hadday doonto waxay leedahay. Dee ma garanay malaa Ingiriisida weydaan garanayni. Malaa wuxuu leeyahy Baayuub, Muuse Dhimbil, Xasan Aadan, Midhinow Reer Guuleed, Durunow Ciidagala Galbeed, Midhinow Ciise Daa'uud, Midhinow Reer Ciye. Maxaanu ka garanaa waxaad lahayd? Maba garana anagu nima dhaawacaanu maba garanaynaba. Maxaa nooga socdaa waxaasoo dhan? Waar in adeero, intaas waa iga kaftare. In adeero, wallaahi shaar dahabaad xidhan tahay oo bilaahi ummadoo dhamay eegato, oo bilaahi oo tallaahi sidaada dar Ilaahay. Horta ninka keliyan dalka ugu duceeyaa tayna, Ilaahay ow dalka kale qabooji oo ummadda kale qabooji oo ummadda Somaliland boggeeda barcad isku mari, oo Ilaahay ow rabbigeena kaa ila Cabdikariinna soo saar, oo Ilaahayow kuwan kalena kala wada qabo, oo Ilaahow siyaasaddan Muuse waalay naga qabo. Kulmiyunbaa wax waalaya. Cira wax ma waalo, Xirsi wax ma waalo, Faysal waxba ma waalo. In doorasho loo dhigun bay doonayaan oo amba ay dhacaan amba ay helaan, intaasi may doonayeen. Balaayo kaleba may doonay. Balaayadaa iyo bucbucdaasi waa Kulmiy. Imakana adiga shaarkaagii baa loo soo jeestay. Gob inaad tahay baa la arkay, inaad daacad tahay baa la arkay, inaad waddada samaynaysaa la arkay, inaanad gaadhi fiayda iibsan baa la arkay, inaanad madaxtooyada tegayn baa la arkay. Muxuu odhan jiray kiiyana ina Cagoy, madaxweynaha iyaga yaanu u tegayna buurta kala jeexan oo dhan isagaa leh. Muxuu odhan jiray Solteeko Maxamed Xasan Dara meesha ma laha, Muuse Bixi baa leh, gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal guriga ma laha, Muusaa leh, Makaayilka yaa leh, Muusaa leh, Cabdulla Saxadda yaa leh, Muusaa leh, ummadda yaa leh, Muusaa leh, Hargeysa yaa leh, Solteeko odhan jiray Muusaa leh, Daaraa Muuse Ismiin Nuux Ismaaciil yaa leh, Muusaa leh, daaraa Hargeysa o dhan yaa leh, Muusaa leh, buurta kala jeexan oo dhan yaa leh, Muusaa leh, Ciise Muuse guryahooda yaa leh, Muusaa leh, yaa Sacad Muuse guryahooda leh.
Muusaa leh. Reer Liibaanka meeshooda yaa leh? Muusa. Waxaasunbay dhuri jireene, ma ogtaa? Waarye, kana wuxuu odhan jiray buurta kala jeexan yaa leh? Muusaa leh. Xasan Shaar muxuu odhan jiray? Xitaa annaga isagaana leh. Ha, guriga hooyada ee Xasan Shaar uu ku jiro Muusaa leh. Ha, hooyaday guriga ku jirto Muusaa leh. Ha, wuxuu in reer Gadiid leeyihiin Muusaa leh. Waxay reer Xoosh leeyihiin Muusaa leh. Waxaasay dhuri jireen. Dee wax dad bay u shaqayn jireen? Ninkaasay u shaqayn jireen? Ma dad bay u shaqayn jireen? Ninkaasay u shaqayn jireen. Buurta kala jeexan isagaa leh. Ha, reer Gadiidka isagaa leh. Ha, guryaha Nuux Ismaaciilka iyagaa leh. Ha, Muuse Cabdillah guryahooda iyagaa leh. Ha, Hargeysoo dhan Muusaa leh. Ha, Inankahin baa ka daba leh. Ha, waxaa ka daba leh in Macal Xasan Shahar iyo gurigooda Muusaa leh. Ha, Aadan Siiro wuxuu guryo dhistay oo dhan Muusaa leh. Ha, Nuux Ismaaciil oo dhan guryahooda Muusaa leh. Ha, reer Samatarka guryaha soo dhistay oo dhan Muusaa leh. Ha, war ummadda gebi waxaas bay ka shaqayn jireen. Waxay Muusa buurta kala jeexan leh. Ha, guryaha Nuux Ismaaciil Muusaa leh. Ha, anigu Xasan Shaar baanay. Ha, anigu waxaan ahay madaxweynaha iga wujaasa. Ha, anigu waxaan ahay Solteeko. Maxamed Xasan Dalab macaal dadkiisa Muusa abuuray. Maxamed Xasan Dalab Muusa abuuray. Muusa Maxamed Xasan Dalab macaal abuuray buu iska oran jiray. Ha, meeshan oo dhan Muusa iskale. Maxamed Xasan Dalab Muusa iska abuuray. Har gurigiisaabuu joogi jiray baa laga yaabaa. Maxamed Xasan Dalab dee waa kii taajirka ahaa. Waa taynu naqaano, dadku waan yaroo istaqaana. In 87-kii ilaa 88-kii ilaa 84-kii ilaa 88-kii markii aan la xidhin, Maxamed Xasan Dalab wuxuu ahaa indho deeroo kalu ahaa. Wuxuu ahaa Dahabshiilka markaasuu ahaa, Dahabshiilka Isaaqu ahaa markaa. Dabeetana wuxuu ahaa ninkii Dahabshiil buu ahaa markaa. Deed inankainkan isagaa saaray, dabeetana isagaa lacagta bixin jiray. Dabeetana nin buu ahaa dadkoo dhami u yimaadaan. Eeg Maxamed Xasan Dalab markii dambena 6 sannadood baa Maxamed Xasan Dalab la xidha oo lagu yiri lacagtaadana jabadda ku caawisaa, odaysanam ku caawisaa. Bad buu galay. 6 sannadood baa subax walba lalahaa waa lagu dilaya. Dowladda Maxamed Siyaad Barre subax walba waa lagu dilaya. Ninka maxaa gaboojiyey? Subax walba waa lagu dilaya ama 6 sannadood lagu lahaa subax walba waa lagu dilaya, subax walba waa lagu dilaya. Dalku waxaa uu soo marayba ayaa dhulkiisii laga qaaday. Markaasuu Soltaykan iska soo kalahay iyadoo idaawida say iska tiri Maxamed Xasan Dalab waxaa iskale Muuse Biixi. Guryihiisa waxaa iskale Muuse Biixi. Gabadha Maxamed Ibrahim Cigaal Muuse Biixa iskale. Guryaha Nuux Ismaaciil Muuse Biixa iskale. Ismiin Cagaweyne yiri buurta kala jeexan oo dhan Muuse Biixi iyo dowladdaale. Waxa noocaasunbay dhurayey. Adeerow, nin ka nadiifa baa to. Cidna ma tiraad waxbay leeyihin, cidna ma tiraad waxbaa sidaana moogta. Markaa markaynu kuu sheegaynaa waa maxay? Haddaad iskugu dhawaato, anigu maan arag meelaad ku shaacisay, manaan meelaad ku hadashay, laakiin Facebooki waan mari kari waay, meel walba waan mari kari waay. Maa Cabdikariim baa goolaha dhexe lagu soo daraya, Cabdikariim baa wasakda naga maydhaya, Cabdikariim baa na garangaraynaya. Idinkuma dhul baa haydeen? Cabdikariim dhulku maydhaaye. Idinkuma laamay baa haydeen? Cabdikariim laamiduu daagaajiyaay. Idinkuma doox baa haydeen oo xashiish baa idinka buuxay gurmayoobo? Xashiish buu doox ka qaaday. Waa nimanka ma doox bay noqdeen Kulmiya dee. Ilaan maayir baa tahay oo adiga nadaafadaan kuu diranay. Markaad maayirnimada doonaysana waa kuugu diideen. Iyo ma gudaafad baa noqoteen haydin gura ninkuy? Ma in waddaan noqoteen haydin sameeye? Ma dan guud baa noqoteen haydin qaatee Kulmiyo? Cabdikariim baa noo imanaya, wuuna hagaajinayaa, cagaf buuna gelinayaa, xashiishkuu naga qaadayaa, xashiish baanu noqonnay. Cabdikariim baa xafash nagu qaadaya, Cabdikariim baa nagu qaadaya in cagaf, Cabdikariim baa wadda noo samaynaya, Cabdikariim baa in waanu xashiish garownay, sidii dooxaanu urnay haddaanu Kulmiyo nahay. Cabdikariimna noo soo gurmo, cagafya noo soo dir, dooxii Hargeysaanu noqonnay, kaalay Kulmiyaanu. Ma doox baa noqoteen dee? Aanu ila waxaan garan mayna anagu haddii doox noqoteen. War Cabdikariimow, nimanka doox bay noqdeen oo sida dooxa xashiishka uga gurtay. Nimanka horoo doox hadday noqdeen dee kala gur. Dee wasiiradii Kulmiyo dhami doox noqdeen, dee hor inaad ka kala gur oo wada bax iyo wada xashiish iyo wada gudaafid iyo wax noqdeen, dee ka gur. Hadal waxaa ku soo goynaya, hadal waxaa ku soo goynaya, war inadeerow ilmahan yar iskaga taga. War inadeerow ha shaashaynina ninkan. War inadeerow wuu idin yimi isagoo keligiiya oo Ilaahay la socdo. War inadeerow marka waxaa ku tirahdeen maayirkuma hayno, maayirka xogeen baan ku haynaa. War inadeerow wuu idinka tegey. War Muusow, 14 nin baad ka soo daba rartay oo wada Muuse Dhimbil iyo Maxamed Dhimbil iyo Baayuub iyo balaayo baasa. War waanu arkaynay sidaad reerkayga iskugu dhufanaysay. War waad igii madaxa isku wada geliyay Abakor Muuse. War waad igiina Siyaad meel ka soo raray. War waad igii Muuse Dhimbil meel ka soo raray. War waad igii Macawiye meel ka soo raray.
War waad igii reer ciyo meel ka soo raray. War waa kii reerkaygu iskaba soo qaadayba. War waa tan kaalintii toota ku kala haynay. Waa balukaadiye, waa balukaadiye. War kaasaa la qaatay macawiye u kaadiye, waar u kaadiye inanka, waar inanka yar mujaahidiin balaayaanu ka reebno, ina Siyaad baanu ka reebno, Ilaahu ka reeb. Waad Cabdiraxmaan Dheeraad dirta, qaar kaloo fara badan baad dirta, Baayu dhin baad u dirta, qaar Muuse Dhimbila waad dirta, qaar Maxamed Dhimbila waad dirta, qaar kaloo Ciidagala waad dirta, qaar wixiiba waad wada dirta. Muuse ha igu yeedha, ha Xasan Adagii ma joogaan, nin la soo baxa. Muuse Dhimbikii ma joogaa, mid la soo baxa. Maxamed Dhimbikii ma joogaa, mid la soo baxa. Baayuubti ma joogtaa? Wax allo waxaasi Cabdikariim bay ku socdeen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Markanu yaabnay baanu anagu dabeetana yaa rabbi Cabdikariin widh, yaa rabbi Cabdikariin widh, yaa rabbi Cabdikariin widh, yaa rab. Ummaddii Ilaahay baa dabeedna kaaga helisay. Ummaddaa Ilaahay ee Somaliland ayaa qabyaalad kugumaysiin, Ilaahay dartii bay kugu siiyeen, codkaagay kugu siiyeen, waxqabadkaagay kugu siiyeen. Ummaddaa Somaliland baa kaaga helisay. War Muusena teelo kuuma dhigan, Cabdiraxmaan Dheerana teelo kuuma dhigan, ina Siyaa teelo kuuma dhigan. Kuwii baa markaa dee sharaxnaa, ama Muuse Dhimbil ama reer Ciye ama iyagii dee ama riwaayadii de ama Sheekh Xareedii de ama dhufladeennii de, waan isgaranaynaa. Waxay kugu soo baxay oo dhan Cabdiraxmaan Dheerun baa watay inuu dadkaasoo dhan kugu soo kicinayay iyo Muuse Biixi. Waynu isgaranaynaa. Ilaahay baa kaa dhex saaray, ummaddaa kuu hiilisay, 26 cod bay ku siiyeen ummadda Somaliland. Adeerow, haddaad sharaftaada doonayso, Kulmiya ha u dhowaan. Haddaad u dhowaato, meel aad dib aad marayso oo aad maraysaa ma jirto. Ilaahay wuxuu kugu ridayaa ceel, dibna lagaaga soo saari maayo. Wasalaamu calaykum.